Eedaha xukuumadda oo kaleeto waxaad aada ugu soo celcelisay xukuumaddu in ay qorshe u samayso dadka si looga hortago waxyaabaha isku dhacyada iyo waxyaabaha lamidkaa. Waxaa kalood ka dhawaajisay inay deegaanka dhibaatooyin dhinaca horumarka oo caafimaad iyo waxbarashaba ka jiraan oo deegaan kale uu ka duwan yahay ama deegaanada kale dalka Etoobiya. Halkaa marka aan fiirino madaxweynihii, haddii madaxdii hore ee deegaanka soo martay waxyaabo badan oo tacadiyo bini aadamtinimaa lagu eedeynayey, madaxweynaha hadda joogana ee la filayey, maadaama inkasta oo waktiga uu haystay ay yarayd oo 2 sano oo kumeel gaara ahayd, in uu isbedelo keeno, isbedeladiina aad moodo marka aan fiirino hadda nidaamka axsaabta iyo siyaasadan kacsan ee deegaanka ka jirta inay culays badan ee dhinacyada kaga shidayso, xaggana la eedeynayo oo laleeyahay horumar muuna samaynin madaxweynuhu. Marka ma horumarkiibuu sameeyaa oo waxyaabihii deegaanka ka khaldanaabaa la hagaajiyaa, mise waxa hadda jira ee kacsan baa la xaliyaa? Soo halkaa ma noqonayso nin hal waa hal nin gurani dheelmay madaxweynihii oo dhinacna meel u eersadaan hayn?
May, horta dee madaxweynuhu wuxuu haystaa awooddii guddiga fulintu haystaa, tii dhaqaalu haystaa, tii amnibu haystaa, tii siyaasadeed buu haystaa. Yacni mandate-ka isagaa awood u leh, wax walba oo xun ama wax kasta oo wanaagsanaana isagaa ka mas-uula. Taas weeyaan ta keenaysa in la eedeeyo. Laakiin waxaan leenahay madaxweynaha fursadda uu maanta helay cid heshiin ma jirto, waayo waddankii oo isbeddel ka dhacay ayuu yimiday. Marka waxaa looga baahnaa inuu go'aan qaadasho dhab ah oo uu sameeyo, oo uu dadkan caqliyadooda iyo wacyigelintoodaba uu ka shaqeeyo, uu horumarkoodaba ka shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay haddii horumarkooda si dhibiliya looga shaqayn lahaa oo dadkan waxqabad dhab ah oo la taaban karo oo facts and figures ah loo samayn lahaa, kacdoonadan faraha badan iyo iska hor imaadkan iyo afkaaraha noocaasa ku dhisan way yaraan lahaayeen baan isleeyahay. Runtii wax walbana waxay keenayaan markii xukuumaddii ay ugaabis yimaado inay sii bataan kacdoonada bulshada, waayo dadkii dad wax akhriya ma aha, dad wax badan og ma aha. In marka wax kasta oo la dhaho oo khaldanba la sheego, la yidhaaho meel hebla halkaas ka khaldan tahay, gobolkaasi halkaasuu yahay, yacni kacdoon fara badan dad gooniya inay kasii faa'iidaystaan bay noqonaysaa. Marka laakiin waxaan isleenahay maadaamuu yahay isagoo awooddii ugu sarraysay, waxyaaba badan oo uu qaban karay ayuuna qabanin. Haddana waxaa loo baahan yahay inuu si dhabiya uga dhib uu wax uga qabto. Qodobka ugu horreeya ugu muhiimsanna waxa weeye waa amniga iyo dadka isku soo dhacyada qabaa'ilada ah, oo uu arrintaas si dhib ah uga shaqeeyo oo uu qacan bira ku qabto amnigooda iyo nabadgelyadooda, waayo dadkan iyagaa ka mas-uul ah, shacab ahaan iyagaa ka mas-uula, isagaana dowladdii. Hadduuna arrimaha qaban karinna inuu yidhaahdo cid kale Soomaalidu ha u dhiibata ayay noqonaysaa. Marka laakiin mucaaradnimo kale waxba kama qabanaysaan islaan.
Waxaa, Axmed, jirta urur la yidhaahdo Dulmidiid oo waktigii Cabdi Maxamuud Cumar soo baxay, adigaa xubin ka ahaa, ee rag badan oo kaleeto oo waxaa weeye qurbaha qaarkood ku sugnaayeen baa xubno ka ahaa. Markii dambe dad deegaanka gudihiisa joogay oo qaarkood odayaal iyo nabadoonno ahaayeen baa ka mid noqday. Dulmidiid xaggee ku dambeeyey? Mustafe kadib lama arag.
Runtii horta waxa weeyaan waa su-aal fiican, in badanna dadku wayna weydiiyaan arrimahaas. Horta waxaan rabaa inaan idinka iyo cid walba oo dhegaysanaysa ma aan u sheego, Dulmidiid urur siyaasiya muuna ahayn, wuxuu ahaa kacdoon shacab oo yimiday waqti baahi ah, baahidaasoo ah in ay xukuumaddii hore markaa xilliga haysatay Cabdi Maxamuud Cumar uuna qofna hadli karin, cadaadis badanna uu deegaanka ka jiray, dhibaatooyin badan, mid dhaqaale, mid bulsho, mid maskaxeed, yacni dhibaato inabaan caadi ahayn baa ka jirtay, iyadoo marka Cabdi Maxamuud Cumar ay adeegsanayaan saraakiil TP oo Tigrey ah oo marka xuquuqdooda iyo waxooda dhanba ay ku tunteen. Marka taasba waxay keentay marka cadaadiskii markuu batay batay baa marka dadkii waxgaradka ahaa iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii waxay iskugu yimaadeen fikir ah in dadka shacabka gudaha jooga loo hadlo. Waxayna u badnaayeen dad qurbaha joogay u badnaayeen. Runtii ereyga dulmidiid macnihiisu waxa weeyaan waa qof kasta oo dulmi diidan, ama af ha ku diidanaado, ama qalin ha ku diidanaado, ama qoriba ha ku diidanaado, which is sida ONLF oo kale, iyaguna ay qoriga wateen, annaguna aan qalin iyo afka wadanoo kale. Yacni magaca dulmidiid waan wada lahayn baan aaminsanahay, laakiin kacdoonkaasi wuxuu ahaa kacdoon shacab, ma ahayn kacdoon siyaasiya. Marka macnaheedu hadafkuna wuxuu ahaa Cabdi Maxamuud Cumar in meesha laga qaado oo isbeddelka deegaanka ka dhacay uu noqdo mid la jaan qaada. Taas baa markaa markaan ku guulaysanay de wax kasto wax kale oo marka afkaara ama fikir kale oo marka heshiis aan ku ahayn. Taas baa marka waxay kaliftay Mar haddii missionkii loo socday uu success noqday oo lagu guulaystay, dee nin walbaba marka inuu ilmihiisa iyo shaqooyinkiisa kale uu dhinac ka galo. Marka arrintaas baa kaliftay inuu Dulmidiid la waayo, laakiin ma ahayn wax kale oo ama Mustafe uu burburiyey ama Mustafe uu ka hor yimiday ama ay isku diidanaayeen ma jiro. Wuxuu ahaa keliya uun urur kacdoon shacab ah oo dal iyo dibadba, qurba joog iyo qaran joogba ay ka qayb qaadanayeen, siyaasiyiin ay ka qayb qaadanayeen, salaadiin ay ka qayb qaadanayeen. Markii missionkii uu dhammaadayna, qof walbaba uu markaa uu meelihiisa kala galay. Dad badan oo Dulmidiida oo dadkii gudaha joogay waxay ka mid yihiin xukuumadda Mustafe, oo qaarkood waa wasiiro, qaarkood waa wasiiro ku-xigeenno, qaarkood waa agaasimayaal, qaarkood waa ganacsato. Marka intii kale qurbaha joogtayna qurbahooda iskaga maqan yihiin. Marka waxaan leeyahay Dulmidiid wuxuu ahaa urur kacdoon. Kacdoonkiina mar haddii lagu guulaystay, nin walbaaba meeshii markaa dan uu moodo ayuu aaday. Marka haddana
Waayahay, halkaas lafteeda haddii aan su-aalkaasi weydiiyo, waxaad sheegtay inay qaarkood xukuumadda ku biireen. Waxaan ogahay rag in badan oo ka mid a markii madaxweyne Mustaf Addis Ababa xilkan loogu dhiibayey oo xukuumaddii hore raggii ka baaqiga ah iyo laga wareejinayey garab taagnaa, Dulmidiidna ka mid ahaa, maanta inay yihiin dadka mucaaradka, weliba waxyaabo kala duwan iyo baraha bulshada aada uga hadla arrimahaas. Markii la fiiriyo, soo lama dhihi karo Dulmidiid labuu noqday, ina xukuumadday ku biirtay, intii xilalka weydayna waxaa weeye waa mucaarad mar kaleeto? Dulmidiid labaadse inaad noqotaan ma laga yaaba?
Horta Dulmidiid laba ma noqonin, saddexna ma noqonin. Haddii aan hadalkaaga ku raaco, waxaan dhihi karnaaba waa saddexoo ina mucaarad bay noqotay, ina xukuumadday ku biirtay, ina wayba ka aamustay baan oran karnaa. Laakiin runtii way jiraan oo shakhsiyaad ka mid ah raggii Dulmidiid ahaa ayaa weli ilaa hadda afkaar ahaan ka soo horjeeda Mustafe, oo runtii marka waxaan isleenahay dadkaas kulley waxaa ku jira han siyaasadeed baa ku jira, oo dee afkaartii aan markii hore ku heshiinay ahaa aan wax noqono, siyaasadda aan wax ka qayb qaadano, mid ka dheeri oo gooni ka ah ayaa iyaga dadkaas u dheer baan isleeyahay. Laakiin in si guud marka loo fiiriyo, Dulmidiid kacdoon shacab buu ahaa, kacdoonka shacabkana wuu dhammaaday. Shakhsiyaadka kalena waa mid ay marka u arkeen aragtidooda inay hadda kasoo horjeedsadaan, mid Dulmidiid oo dhan kasoo wada horjeedsadeen ama magaca Dulmidiid ay xambaarsan yihiin ma aha. Waa mid iyagoo shakhsiyan oo individual ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha iyo ciddii.
Si kooban, doorashooyin baa waddanka ka soo socda oo ku wajahan Ethiopia guud ahaan, deegaankuna la mid ayuu yahay, inkastoo arrimaha xanuun COVID-19 ay saameyn ku yeeshaan oo Itoobiyada kore arrimaha doorashadu ayna shuxshuxlahayn waayadanoo aada ogtahay TPLF iyo hadallada ay soo jeedinayeen qaar ka mid ah qoomiyadda Oromada oo Jawhar Maxamedo qayb weliba aada xubin wada ahaydeen waagii Dulmidiidkii. Markaan fiirino si kooban arrimaha doorashada deegaanka, maxaa laga filan karaa?
Runtii horta dee deegaanku wuxuu ka mid yahay un Etoobiya. Marka la fiiriyo Etoobiya xaaladeeda, mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid caafimaadna, waqti xaadirkan ma dhici karayso inay doorasho waqtigeedii ay dhacdo. Waxay u baadan tahay in dib loo dhigo, sida ay guddiga doorashooyinku ay sheegeen, inkasta oo maamulka gobolka Tigreegu ay iyagu yidhaaheen doorashada waqtigeedii baan ay dhacaysaa. Marka si kastaba ha noqotee, deegaanka Soomaalida waxaa ka jira ama hadda bilaawday ururo siyaasiya oo asxaaba. Waxaad ogtahay ONLF inay noqotay urur siyaasi oo xisbiya, ururo kale oo iyaguna xisbiyaa jira. Xisbigii Soomaalida, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, xukuumadda hadda Mustafa hogaaminayo, waxay ku biireen xisbiga EPP da ee Itoobiyada guud ah oo dhammaan sideedda gobol ay iskugu wada yimaadeen. Marka runtii waxaan is leenahay haddii ay deegaanka ka dhacdo doorasho xalaal ah, waa mid runtii maryo dhiigle la kala furan doono, oo waayo labada qof ee guriga kasoo wada toosay uu qof walbaba ikhtiyaarkiisa u yeelan karo cidda uu taageerayo. Waxayna ku xidhan tahay afkaaraha ama xisbigaas uu markaasi soo jeediyo. Waxayna u badan tahay marka la saadaaliyo, maadaama oona hadda ayna Soomaalidu ayna jirin xisbi si guud ama wax ay ku wada midaysan yihiin, maadaama ay kala qayqaybsan yihiin ama ururadu ay kala afkaar yihiin, oo sida hadda matelba ONLF oo kale ayna la afkaar ahayn ururada kale ee asxaabta Soomaalida kale, xukuumaddan EPP na ayna la afkaar ahayn kuwa kale kasoo horjeedaan, oo kuwii marka xukuumadda la rabay Mustafe inay challenge gareeyaan ay kala fikir duwan yihiin, waxay u badan tahay xisbiga EPP uu Mustafa hogaaminayo Haddii uu sii joogo ama haddii cid kaleba timaadaba, inay doorashadu iyagu ay qaadi doonaan bay u badan tahay, waayo Soomaalidii kale way kala qayqaybsan yihiin. Wax ONLF xisbigeeda wuu kala qaybsan yahay, which is aragtida ay badanaa wadato ay tahay aragti ah in iyagu ay yihiin ururka keliya ee dhiigga usoo huray, ururka keliya ee waddankan kasoo halgamay. Arrintaasoo marka dad badan ay ku dhaliilayaan oo Mustafa laftigiisa uu yidhi Soomaalidii baad kala qaybinaysaa, magac qabiil baad wadataan. Marka iyadoo marka xisbiba xisbiga kale uu ku eedaynayo. Marka waxaan isleenahay haddii ay Soomaalida kale isku timaado, ONLF iyo asxaabta kale hadday intay isku yimaadaan alliance samaystaan, isbahaysi samaystaan dhab ah oo si deeply looga wada hadloona ahayn mid qabiiloo dee iska, maxaan ku rahay, laablakac aan ahayn, waxaan isleeyahay way challenge garayn karaan xisbiga EPP iyo xukuumadda Mustafe. Laakiin hadda maadaama ay saa ku kala qaybsan yihiin, uma arko wax challenge garayn kara.
Haya, waxaan fursad kuu siinayaa taladaada u dambaysa qolada Addis Ababa kasoo tuuraysa gantaalada, kuwa Jigjiga ka tuuraya, dadka shacabka ee aad moodo in la kala qaybinayo ee shushuxda ay dhexdooda ka socoto, waxa Itoobiya Soomaalida kaga maqan ee loo baahan yahay inay doontaan. Si guud adoo iisoo koobaya, taladaada u dambaysa eed siin lahayd, ileen nin siyaasi oo arrimahaas dhanna la socdo, raggaana saaxiibo la baa tahay.
Waa mahadsan tahay runtii. Waxa weeyaan horta si guud marka loo sheego, Soomaalida waxa ka maqan way og tahay. Waxaan ognahay khayraadka waddankan. Tusaale yar baan ku siinayaa. Shirkadaha waaweyn ee Ethiopia ay leedahay, ama ha ahaato Ethiopian Airline, ama ha ahaato bankiyada Ethiopia, National Bank of Ethiopia ha noqdo, ama ha noqdo electriga ha noqdo, quwadda korontada, warshada korontada ha noqoto, ama ha noqdo baakaka warshadaha waaweyn ee dowladdu malaayiinta ay ku qarash garaysa ha noqoto, ama ha noqoto khayraadada kale ee waddanka dhexdiisa ka jira, intaba dhammaan Soomaalidu way ka maqan yihiin. Sidoo kale waxay ka maqan yihiin dhinac sadda, xagga ciidamada hadday noqoto, saraakiisha amniga hadday noqoto, kuwa sirdoonka hadday noqdaan. Yacni waxaan isleeyahay ka Soomaali ahaan anaga Ethiopia weli si dhibeeba, yani Ethiopia dhaba ma nihin baan leeyahay, weli qacan bidixayn badan baa jirta. Marka horta Soomaali ama Addis Ababa ha joogo ama Jigjiga ha joogo ama qurbe ha jooga, waa inaan fahanaa una dagaalanaa xuquuqda Soomaaliyeed ee naga maqan, inagoo wada jira oo kala afkaar duwan, inaan sidii usoo wada dhacsan lahayn. Horta taas waa inaan fahanaa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan walaalo isnacay. Yani Soomaali waxay tidhahdaa way xoola badiyaan, way xabaala badiyaan, wayna xoola yareeyaan. Yani haddii Soomaalida dhexdeedu ay isku soo noqnoqoto oo isjiijiidato oo mar walbaba ay isdagaalaan, mar walbaba waxaa fursad helaya cadowga kale ee ka maqan, ama Itoobiyada kale ha noqoto ama cid kaleba ha noqote. Taas waxaan leeyahay tu guud ahaan in laga walaaltinimada iyo wadajirka loo soo noqdo. Saaxiibadayda Addis Ababa jooga waxaan leeyahay waktigan ma aha waktigii lugaha laysqaban jiray, waktigii laysjaajuusi jiray, waktigii qamcaha, maxaan ku rahay, midba midka kale kasoo horjeeda uu wax ka sheegi jiray ma aha. Waxaan leeyahay wixii aad tabaysaan iyo wixii idinka maqanba deegaanka la imaada, afkaartiina na fahansiiya, wax noo soo bandhiga, shacabkuna markaas ha idin raacaan oo ha idin taageero idinkoo deegaankiina jooga. Hadafkeenuna uu yahay si guud sida Etoobiya ama wax aan ula qaybsan lahayn ama aan uga madax bannaanaan lahayn. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro, laakiin hadda iminka meel dhexe baan ku jirnaa. Dhinaca iyo Mustafe, xukuumadda dhaliisha ugu badan waxaan saaraynaa madaxweyne Mustafe, waayo waxaan leenahay waa madaxii ugu sareeyey, waa xukuumaddii ugu sareysay. Wuxuu ka gaabiyey inuu dadkan u sameeyo dib u heshiisiin, inuu la fadhiisto dadkan oo uu yidhaaho maxaa inoo dana, maxaa inoo xal ah. Waxay ahayd in la sameeyo gole discussion oo afkaaraha dadka kala duwan ay qabaan in la iskugu yimaado ayay ahayd. Marka taasna waxaan leenahay Mustafa, haddii aad hore uga gaabisay, hadda waa inaad samaysaa golo noocaas oo kale oo dadku iyagoo kala afkaar duwan ay iskugu yimaadaan si ay u yaraato dulduleelada iyo waxyaabaha, maxaan ku rahay, laga heli karo. Ta kale iyo xukuumadahay Mustafe xukuumaddiisa waxaad moodaa weli inay jiraan dad badan oo isagoo madaxweynuhu aana ka amar qaadanayn ama afka ku xidhan ama qaab qabiil u shaqeeya ha noqdaan ama qaab kaloo siyaasad kaleba u shaqeeya ka hoos guurata kale nidaam kale ha u shaqeeyaan ayaa jira. Marka runtii dadka aas leedahay islama shaqayn kartaan, ilan dadkii shacabka waxay sugayaan adeeg bulshay sugayaan, dad aydan isku afkaar ahayn adeeg ma gaadhsiin kartaan leenahay. Marka xukuumaddaada degmo ilaa gobol ilaa wasiiro dib ugu noqo, Cid allaala cidda isla shaqayn kartaan reform ku samee. Ummaddan waxay u baahan yihiin dadka shacabka in adeeg la gaadhsiiya u baahan yihiin. Ciddii afkaarta aydaan isla shaqayn karinna waa inay systemkaaga ka baxaan oo dee mucaarad toosa ay noqdaan. Ta kale iyo shacabka waxaan leeyahay, ciddii dhibaatada soo gaadhaysa mar walbaba waa idinka. Waa inaad ka fikirtaan xalka waxa uu yahay. Xalku waxa weeyaan waa wadajir, waa midnimo, waa isku soo dhoweyn weeyaan. Waa in odayaasha iyo salaadiinta iyo culummadu labadooda garab ee xukuumadda Mustafa ha noqoto iyo shakhsiyaadka kale kasoo horjeeda waa inay u yeedhaan, iyagoo ay noqdaan tiirkii ama dhexdhexaadintii isku keeni lahaa ee miiska wada keeni lahaa. Marka aniga aragtideedu waxa weeyaan, wixii aan xukuumadda ku dhaliilayana waan ku dhaliilayaa, oo wixii ay ku saxan tahayna waan ku taageeraya, wixii ay ku khaldan tahayna waan ku dhaliilaya. Marka dhammaantiinba aan qaab noocaas oo kale u fikirno. Xukuumaddu markay khaldan tahayna aan niraano waa khaldan tahay, jidkaa ka joog. Markay saxan tahayna aan niraano waa saxan tahay, ku soco. Marka si guud markaan u fiirino, waa aragtideedu waa noocaas.